Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago kelmada tacliiqa oo ku saabsan waxyaalihii la xiriiray Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah markuu yimid Muqdishow oo u gudbay Beledweyne asagoo gurmad wada fatahaadii webiga Shabeelle, haddana uu soo laabtay, muxaadaro loo cilaaniyey, markaana dadka qaarkii ay buuq sameeyeen. Kow, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allah yaxfadhu, waa sheikh Soomaaliyeed oo caalima, waa soo gurmaday, Nairobi ayuu degan yahay. Wuxuu soo aruuriyey kaalmo asagaiyo dadkii xertiisa ahaa iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waftigii buu soo hoggaamiyey, Xamar buu yimid, Beledweyne u sii gudbay, safar adag bay ahayd, waa soo qaybiyey wuxuu wada, waa soo laabtay. Markuu soo laabtan muxaadaraa loo cilaaniyey. Reer Xamarka markaa iyo reer Muqdisho, khayr Allaha siiyo, dad badan waxay sameeyeen wixii maaragtay uu mudnaa shiikhu bay ku sameeyeen, oo ah shiikh in la soo dhoweeyo, waa marti, in la ikraamo, oo nebigu wuxuu leeyay sala Allahu alayh wasalama: "Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu." Qofka Alla iyo qiyaamo rumaysan martiga ha karaameeyo. Midda labaad, waa nin caalima, alculamaa warasatu alambiyaa. Waxaan xusuustaa waa Shiikh Umal uu booqday kilinka ama degaanka Soomaalida Itoobiya ku dhex yaalla, sida looga soo dhoweeyey, Somaliland sida looga soo dhoweeyey, madaxdii iyo culummadii ilaa madaxweynihii Siilaanyo. Puntland buu yimid, sida loo soo dhoweeyey, madaxdii, culummadii, kulli si yaab leh. Xamarna si fiican baa loo soo dhoweeyey, laakiin lama filaan baa dhacay. Marka shiikha muxaadarada loo cilaamiyey, dad baa buuqay, wadaaddo ayaa buuqay. Maxay ka buuqeen wadaadadu? Waxay dhaheen: "Waxbaan ku haysanaa wadaadka." Qofka waxbaa lagu qabsan karaa, laakiin maxaa la rabaa? Haddaa nin caalima tahay oo nin shiikha tahay, shiikha masale ku haysatid, shiikh waaba joogaaba, culummo kalaa joogtay, shiikhow waxaanan kugu haysannaa, waxaan naga qanci, doodaan qabnaa, meel furan, tiifiyada midka qaranka, kuwa kale oo Soomaalidu leedahay, doodaan nala dood shiikhu. Laakiin ma dhicine. Wadaadada qaara waxay yidhaahdeen: "Shiikhu muxaadaro ma qaban karo, Xamar muxaadaro kuma qaban karo." Marka waxaan is leeyahay wadaadadaas waxay kala garan waayeen mawlacoodii xerta u joogtay iyo masaajidkii ay gacanta ku hayeen iyo magaalada caasimadda ay kala garan waayeen. Caasimadda ummadda ka dhexaysaa Soomaaliyeed waa caasima qowmiya, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Qof kasta waxa u furan inuu dego, inuu ka ganacsado, inuu masaajid ka dhisto, inuu dadka ka wacdiyo, inuu jaamacad ka dhisto, ka furto, inuu madarase ka furto, waa u furantaha qof kastaba. Marka wadaadadaas waxay kala garan waayeen buuqa iyo kiciyey oo yidhi shiikhu kama muxaadarayn karo Muqdisho amaba istaadiyaha meesha aan boog lagu cayaaro. Waxay kala garan waayeen, saan sheegay, mawlacoodii iyo magaalada caasimaddahay. Shiikhana khayr Allah siiyo, muxaadaradii wuu joojiyey markuu buuqa arkay, wuuna ka hadlay. Intii shiikha soo dhoweysana waa mahadsan yihiin. Waxaansan la yaabay, anigu aad ula yaabay, nimankaa wadaadadaahoo oo duruqu suufiya ama dariiqat alqaadiriya si gaara saan u badinahayo oo kala garan waaye mawlicii iyo Xamar kala garan waaye, waa baab. Waxaan aad ula yaabay baraha bulshada la soo geliyey niman siyaasiyiina, xildhibaanaa oo arrinta ayakuna ka hadlaaya baa la soo geliyey. Waxaan si aada ula yaabay xildhibaanada Galmudug laga soo doorto, rag ka mid ah ee Dhusamareeb, Gaalkacyo, oo qoraallana soo geliyey, hadalna soo geliyey. Anuu xildhibaanka waxaan u haystaa xildhibaan, qofkan waa mas'uul, xil baa dhibahaya, mar kasta iskama hadlo, wax kasta kuma hadlo, wuu ka fiirsadaa wuxuu ku hadlahayo. Sababtu waa maxay? Degaan buu matalaa, dad buu matalaa, Warka uu leeyahay waxaa dadku isleeyihiin degaankiibuu ku matalahayaa, dadkiibuu ku matalahayaa, qabiilkiisibaa sidaa qaba, gobolkiisiibaa qabaa la isleeyahay. Waa saas sida laga filahayo. Laakiin qofkii ninkii xildhibaanka ahaa inuu mar kasta iska hadlo, wuxuu raba ku hadlo, asagiina waxay u dhibaysaa sharaftiisa, degaankiisiina waxay u dhibaysaa oo ka soo jeeday. Nin ka mida wuxuu ku hadlay raggaas xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug, si gaara Gaalkacyo ka soo jeeda koonfurteeda, wuxuu ku hadlay oo aan dhegaysanay: Sheekh Umal Xamar ha ka baxo, Nairobi ha ku laabto, magaalada lagama rabo. Waxaa yaab leh, xildhibaanku wuxuu aaminsan yahay Sheekh Umal inuusan xaq u lahayn inuu Xamar ka muxaadareeyo oo kelmo ka jeediyo. Ma wuxuu aaminsan yahay in Sheekh Umal uu yahay ajnabi? Xataa qawaaniinta bini'aadamku ay qortaan bini'aadamku, qofka muwaadinka hadduu dembi galo lama tarxiilo, cuquubu muta qofku, laakiin ajnabiga la tarxiilaa ee qofka muwaadinka ah ee waddanka u dhashay lama tarxiilo. Markuu leeyahay marka ninka odaga ah ee xildhibaanka ahi Sheekh Umal ha ka baxo Xamar, Nairobi ha ku laabta uu leeyahay, muxuu cuskinhayaa? Ma diin buu ku hadlay oo diintaa saa sheegaysa? Ma qaanuun baa saa sheegahaya oo dastuurka uu ku dhaartay bay ku qoran tahay inaan Sheekh Umal uusan ka muxaadarayn karin Xamar, uusan wax ka jeedin karin? Ma caqli baa? Ma garaad baa? Iyo garaad iyo waxgarasho miya? Soo tii waayahan laga hadlayey xorriyadda dadka safraaya ee la xayirhayo ee sax maaha, waa sax, dadka hadalka yaan loo diidin. Inuu marka xildhibaanku yidhaahdo wadaadku ma hadli karo, Xamar kama muxaadarayn karo, ha laabto, dee sharciga diinna ma waafaqsana, qaanuun biniaadanna ma waafaqsana, caqligana ma waafaqsana. Su'aal waxa ah, xildhibaanka ee saa u hadlay degaanka uu ka soo jeeda koonfurta Gaalkacyo nin baa ka soo baxay. Ninkaasi nebigu caayay sala Allahu calayh wasalam, Cabdiweli Shaaci Cimiire waa dhinta hadda. Xildhibaanku kelmo kama dhihin intaan ogahay anugu, qoraalna kama qorin, hadalna kama jeedin oo uu leeyahay war ninkaas waa khaldan yahay, nebiguu caayay sala Allahu calayh wasalama, waxa laga qabto. Maalin kamaana maqal xildhibaanka, qoraalna ma qorin, hadalna ma hadlin. Dhuusa Mareeb iyo Galgaduud wadaaddaa jooga. Wadaaddaa wuxuu ku hadlay Kacbadii waxaa loo soo raray, maxaan ku rahaa, masaajidka Raqayga ee Dhuusamareeb ku yaalla, qabrigii nebigaa loo soo raray. Kelmo kama dhihin xildhibaankan ka soo jeeda Gaalkacyo iyo nin kaloo ka soo jeeda asna Dhuusamareeb oo asna hadda qoraal soo geliyey baraha bulshada, wax kama ay dhihin. Wadaadkaas Dhuusamareeb jooga wuxuu yidhi wadaad baa duulay oo iyo ardaygiisii wuxuu ku duulay yaa Xanaan yaa Manaan, ardaygiina yaa Salmaan yaa Salmaan. Wiilkii wuxuu is yidhi war adiguna yaa Xanaan maa tidhaahd, yaa Manaan, yaa Xanaan yaa Manaan. Waa soo dhacay wiilkii. War maxaa u tidhi yaa Xanaan yaa Manaan? Dee adugu waa tidhi, anugu adoo kale ma darajada maada gaarin, yaa Salmaan ku soco adugu. Waxa noocaasa khuraafaadka ah iyo khusacbalaadka baa rag ku hadleen. Maalin kamay hadlin raggaasi. Waa raggii degaanka laga soo doortay, diintay mas-uul ka yihiin, dadkay mas-uul ka yihiin, degaankay mas-uul ka yihiin. Kelmo kama ay dhihin, wax kama qorin, hadal kama duubin. Maanta Sheekh Umal oo nin sheekh waa caalima ah oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo wax badan ummadda taray, anuu melihi ma gafo, waa bini aadam, wuu gafahayaa, haa melihi. Laakiin in maantay ay saa uga hadlaan, ma diin baa ku xambaaraysa oo Ilaahay dartii bay ka tahay, diintay difaacahayaan, mise wax kalaa ku jira? Allahu aclam. Deegaanka annagaa u dhalannay, annagaa culimmadiisii ah, culimmadiisa ka mida, annagaa ka mid odayaashiisa. Marka Soomaalida waxaan leenahay dadka warkaasi gaaray, raalli ka ahaada, waa ka xaal bixinnay arrintaas. Xildhibaankaasina asaga ayay ku kooban tahay, degaan kuma matelo, qabiil kuma matelo, isagaa ku hadlay. Isagana waxaan leenahay arrintaas cudurdaar ka bixi. In odayaa tahay, xildhibaan baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, lagaa filmayn wax noocaasa. Hebel oo Shiikh hebel, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Soomaaliya, Xamar ha ka baxo, ha ku laabto Nairobi. Hadal diinna maaha, qaanuunna maaha.
Caqlina maaha, dadnimona maaha. Marka inaad ka laabatid ayaan kaa codsanayaa anugu, si sharaftaada ay maaragtay looga tirtiro ceebtaas, degaankiina aan lagu malayn inaad matalaysid. Marka warkaas waa ka xaal bixinaynaa. Annagoo degaanka baan ka soo jeedaa, culammadii degaan ka mid ahay, odayaashaan ka mid ahay, waxgaradkaan ka mid ahay. Qabiilkuna kuma matelo warkaas, xildhibaanku degaankana kuma matelo, asagay gaar ku tahay. Yaana loo qabanin marka warkaa, yaana loo qabanin warkaas. Waa ka xaal bixinnay, raaligelin baan ka bixinnay. Waxaan ku soo khatimayaa marka, Soomaalida waxaa ka dhexeeya dhalasho iyo diin iyo degaan iyo dad baa ka dhexeeya. Midnimada ha la ilaaliyo, muslimnimada oo diintii ah, soomaalinimada, qaraabanimada ha la ilaaliyo. Dadka yaan dadka la kala fogeynin. Waxa wixii laisku waafaqsan yahay ha laga wada shaqeeyo, wixii lagu kala duwan yahana nin kasta mawliciisa iyo masaajidkiisa ha xertiisa ha u akhriyo, laakiin danta caamka ayaan waxaa naga dhexeeya aan ka wada shaqayno. Hadallada xanafta leh oo laysku marinahayo hawada oo kooxaha kala duwan, ama siyaasahaas ku taageersanaadeen ama diinhaas ku taageersanaadeen, ha la iska daayo. Aad baad uga naxaysaa markaa baraha bulshada fiirisid cayda iyo waxa yaalla iyo afxumada, ha la iska daayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka war fiican u dhaha, dadka war fiican u dhaha. Waqul licibaadii yaquulu latii axsan ina shaydaana yanzaqu baynahum ina shaydaana kaana lilinsaani caduwa mubiina. Shaydaankaa dadka waxaa ku riixa, dadkana isku diraya. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, qofkii war dhahayo war fiican dheh oo dadku ka faa'iido, khayr sheeg oo khayr far dadka ama xumaan reeb. Qofkii wax qorahayow wax fiican qor, qoraalku waa hari doonaa, adna qabraa gelaysaaye. Wax fiican qor, wax fiicanna sheeg. Aadaa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna khayr badan Allaha siiyo, waa nin soo gurmaday, dadka wax taray. Intii soo dhoweysana waa mahadsan yihiin, intii ku qaylisa ayakuna inay hadda miirsadeen baan u malaynahayaa oo ayakuna ay rujuuci doonaan. Aadaa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.